Habeen kale maanta bariyana.
Hada meeshaan keene. Hada meeshaan keene.
Hay iswardiin.
War waa waqti hurdaa la gaaray. Guys, waxaa waaye insha Allah hadduu leemaydiin waa intaan ku hurda dhegeysanayna.
Guys, baana umaleynayna jiifka dhan waa kana caaw. Intaa ku sugan.
Gobolka waa dhacay, gobolka waa dhacay, dadka ku sheegayay waxaa waaye gobolka waa dhacay. War waxaan jeclahay inaan jiifo doono dunida insha Allah. Nala socda. Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamintiin. YouTube-ka arkaysin waa Muzammil Kiisi. YouTube-ka hadduu ka hormada subscribe clear waxa waa dhaxalka keligii aan kugu leenahay saan ogaano 1000 subscribe maanta iyo mar kale. Maanta waxaan joognaa magaalada, magaalo kamid ah, waxaan joognaa xuduud u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Saa arkaysin waxaa waaye maanta waxaan ku sugannahay halka ayaan ku sugannahay. Waxaa ila jooga saaxiibkey Farxaan. Farxaan, soo dhowow.
Waa dhawahay Musul, channelkaadana waa ku dhawahay. Waa markii ugu horreysay aan kusoo dhawaaday. Fadlan noo saaran ilaa subscribe-ka, like-ta, dhammaan asxaabta soo dhawaada.
Soo gaarna 1000 subscribe. Maanta arkaysin Farxaan aan isla wada joognaa, waqti aan ku wada qaadanayna. Waxaan joognaa waa meesha keliya u dhexaysa, ninka yaqaana waxaa waaye Kenya ilaa iyo waxay kala tahay ilaa iyo Gedo, soo maha? Soo xaduudda u dhexaysa waaye. Saa arkaysin maanta waxaan joognaa meeshaan. Waxaan u imaadnay inaan maanta ka wadna barnaamijyo noo qorshaysan, aniga iyo Farxaan iyo saaxiibkii kaamirmaanka iyo haya walaal Siisay. Waa ninka keliya oo waxaa waaye kaamirmaanka kaamirada noo haya. Asaga naftiisa insha Allah waxaa waaye YouTube-ka dhexdiisa waa ka dhex arkaysin hadduu Ilaahay ma yidhin insha Allah. Waxaa waaye waxaan wadnaa Gada iyo kolley sida ku yaqaanaan waxaa waaye Gada ilaa iyo Mandera waa wadanka, waxaa waaye Kenya iyo Mandera labadooda sidii loo fiiriyo waa wad meesha u dhexaysa, xuduud u dhexaysa waaye. Waxaan dhex taaganahay, waxaan rabnaa inaan barnaamijyo iyo waxyaala aan ka fiirino meel walba. Hadda waxaan dhex taaganahay wadanka Kenya, haddii la fiiriyo dhanka Mandera dhankeeda dhex joognaa. Buuraha aan ku suganna waxaa waaye waa xaafadihii Mandera. Waxaan rabnaa buurahan inaan soo ogaano xaaladooda iyo wixii laga qodayo iyo wixii ka jira meeshaan. Waxaan rabnaa inaan wax walba ka soo ogaano. Saaxiibkay iyo Siisayn waa ila joogaa, garabkayga uu ag taagan yahay. Insha Allah hadduu Ilaah miyidhiin waxaa dhihi lahayd asxaabta, maxaa dhihi lahayd? Nala socda.
Nala socda asxaabay.
Insha Allah.
Insha Allah video wuu dheeryahay. Isla socod wanaagsan.
Okay. Saa arkaysiin meeshan waa buuro oo waxaa waaye buurahan halis waaye. Halkaas waxaa jooga saaxiibkay Siisay. Siisay, taliya macalad.
Waa buurka raaxada, buurka raaxada meeshaan.
Meeshaa lagu cuno, lagu cuno, lagu cuno. Ninkaa nin waala waa asxaabay, waxaa waaye waa ninka keliya oo buurarkaas ka fulay waa. Warna meesha ayaa lagu cuninow. Waxay waa aragtiin waa ninkaas ya webigaa ka soo daaya. Warna yaa lagu cunina, saacar saacar, dhabe dhabe dhabe. Saa arkaysiin waxaa waaye war xagga soo mar, xagga soo mar, xagga soo mar, xagga soo mar. No, maxalad maxalad, warkiisii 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 warkiisii.
Asxaabta Muzammil Kaysi waa ku dhawaad YouTube-kaada.
Sax.
Asxaabta waxaan idin leeyahay halka wuxuu idinku leeyahay waxaa waaye waa inaad subscribe saartaan.
Ah baa ninkaa la jooga wallahi bilaa maqlisin.
Asaga ka qurxisan, waa ka qurxisan.
Ya.
Aa ka qurxisan YouTube-ka.
Ah baa ah baa.
Dhiirigelin ugu siiyaa, dhiirigelin weyn.
No, buurahan meeshan xayawaani balaa joogaa lagu dhahay, no ama lagu cunaa meeshan.
Buurahan wallahi dalxiisaa loo imaadaa, ma fahamtay?
Ay.
Waa meesha keliya oo ugu quruxda badan deegaankan aan joogo.
Ay. Ay.
Waa meesha keliya oo wallahi meel walba iskaga yimaado, meesha dalxiis loo imaado waaye.
Ah ah ay.
Marka baalkeeda dhinaceeda ha ahaato, wax barya aan jirin kuma jirno.
War guys, intaan in ka badan in wadnaa insha Allah hadduu Ilaahay miidhiin. Ninkaas waa nin waalna, waa iska jir ninkaas ya nala socda. Asxaabay, waxaa waaye meesha aan joogno waxaa waaye saxaro waaye. Dhulkan waxaa waaye dhul waxaa waaye isku banaan cidlo waaye. Waxaa waaye gadaashanada magaalada waxay noo jirtaa halkaas kore noo jirtaa, saa aragtiin ma dhow magaalada. Meesha meel waxaa waaye oo waxaa waaye baalle iyo balaayo iyo wada tuur yihiin. Annaga waa iska soo aadnay. Siisay, meeshaan ka war, maxaa kale?
Horta meeshaan aan joogno waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel dalxiis ku macaan, waa meel ishaada markay qabata inaad iska joogta ay qabanaya, fahmino. Marka magaalkana nooma dhowo, aad iyo aad uu noogu fog yahay. Meesha waxa uu soo baxnay waxaa waaye inaan challenge-gan sameyn. Marka asxaabey, waxaa idin dhihi lahay meeshaan horta meeshaan caawa ma baryi karnaa?
Ana meeshan barya bay kuma sheegay, horta ku sheeg mogta.
Ana iska raadina caawa, caawa, caawa iska daay, waa baryayna caawa. Meesha udugaa kasoo kacay, udug, udug. Marka new Nairobi waa ku dhimatay gabadha. Meeshaan fiir jawiga macaan kuu qabo, waxaan fiiri beeraheeda. War dhul barwaaqaysanaan joognaa new, dhul barwaaqaysan, hal iyo laba dhulkanaga wax ka dhe.
Mami, horta waa in fadhidaa, dhulkiin waa in fadhidaa, laakiin meesha meel horta meel aan barya caawa ma aha, horta ku sheeg mogta. Teeda kale inay in fadhido aragtaa meesha meel banaan cidlo waaye, magaalada ma dhowo. Bismillaahi raxmaan, kaamirada ku qabal. Waxaa waaye magaalada fiir meel noo jirto, acoodi billah, intaasoo kilomitir waaye. Teeda kale sisay cameraman nala soo soco. Waxaan u maleeyaa niyow meesha maaqasan camal aa joogtaa.
Meeshaan
Beeraa kuleed waa ka yaabay.
Meeshaan beerna kuma lihi, laakiin ilaa wallaahi dhaladkeyga waa joogaa, meel uguma bixin. Meel aan intaa kusoo ekaadana waa meeqaa sano? 19 sano iyo adhidha. Waa meesha naaska hooyada ee ku nuugay aan intaana kula ekaaday waaye.
Waana daalisay maana firiis.
Waa baalkaa ka cararaysaa we. Marka wallaahi meeshaan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, saaid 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 qoraxda ku qaban saaid, qoraxda, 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 qoraxda.
Waa maya, anaa dhinaca ujeeda waxaa waaye qoraxda kulli waxaa aad inoo haysaa. Teeda kale waddankan aad u kulul yahay, kuleelka aad waxaa waaye ninka saaxiibkii oo dul qaadan karaa kuleelkan. Teeda kale waxaa jeclahay in meelo badan aan geyn doonto soma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo intaa kasii qurux badan waa tegaynaa insha Allah. Meelo intaa meeshaan joogto waa ku raaxaysanayna yow, anaa ku dhahay.
Okay, nala socda insha Allah hadduu Ilaahay ma idiin meelahan meelo ka daran waa aadayna hadduu Ilaahay.
Subscribe nagala soo qurxiyay.
Ah, waxaa waaye.
Videogan idinka quruxsada bis, annaga hore u soconaynaa.
Okay, nala socda guys, guys, nala socda maal insha Allah boss. Saa arkaysiin buurkii waan kasoo degnay aniga saaxiibkay Siisay Kaalibal hal mar. Waxaa waaye isagana waa ooman yahay, aniga waa ooman yahay. Biyo maan soo qaadanin, biyo maan soo qaadanin wax biyo xataa. Hadda waxaan joognaa meel caday iyo balaayo dhan ay furan tahay. Inta kaamirada ku qaba waxaa waaye duur waa iyo naftigeeda kulley. Waxaa waaye insha Allah haddii la yidhi Siisay, saa arkaysiin waxaa waaye waa ooman tahay maanta dhan waxaa ku haysay.
Waa haraadna, waa haraadna oo waa dhaaf.
Cameraman nala soo socda Siisay kaxay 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 kaxay. Waa degnay. Waxaa waaye meel gaari waxaan waxaa dhahay maanta waxaa waaye banaanka laga wacaa, laakiin duur iyo
Meel uu noo soo maro gaari xataa ma laha.
Meeshaan waxaa waaye raadkaan arkaysin xataa waa raad, waxaa waaye dhurwaa raad balaayo dhan sa aragtiin. Inta ku qaba raadka arkaysin waxaa waaye raad dhurwaay iyo balaayo dhan aa meesha yaallo. War buurka aan dhex aan kasoo degaynina waa kana, fiiri intuu noo jira, fiiri waa buurka hadda aan kasoo degaynay. Meesha meel aan ku rafaadno ku doonay, biyina ma hayno. Waxaan u oomanahay aniga oonaa sakaraad kow iga siiyey Siisay. Waxaa waaye dalxiiskii dalxiis jira ma.
Dalxiiskanaga waan fadhiyey, inkastoo ay bahlaan nasoo ay shaqartooda iyo carcararkooda ayna geliyeen buuqooda dalxiiskanaga, laakiin waa u fadhidii. Jaalaan jigan, jaalaan jiga xiga qoryaan usoo qaadanayna qoryo.
Insha Allah waxaa waaye sokor iyo bariis inaan soo qaadanayna ilaahay ma idin. Kaamirmaanow nala soo socdo. Waxaan ka dhamsano nala socdo.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan iyo sidaan haddaa la iska saaro, wallahi quruxdeeda way soo bixi.
Inta ma saacana caaw.
Caaw ballanta waa ka baxay ani. Horta ballanta waa ka baxay jiifkaan.
Xumirkaan iska celinaa.
Wallaahi ximirkeeda xitaa guduudaa lagu aqaani jiray. Meeshaan ximirkeeda cagaarkiisu ku kara cagaarkiisa.
Maxaa ku mudan? Qaal qaal. Xumirkan war iga sii. Xumirkan war iga sii.
Wallaahi ximirkan waa fadhiyaa, ma fahanteen? Ximir waxaa la arki jiray soo guduuti kare. Cagaarkiisu ku kara tabtiga geedka ugu yeelu ku karay.
Bas bas bas, waxaan cunin ceyrin ku soo bas.
Waa u joojinaa umaleynaya ceyrin.
Ceyrin waa ceyrin.
Noloshaasaa naga dhigtay dee. Jaalaan jeegniga inta noqday.
Socodka naga iyo socdaalka naga ilaa hadda ku jirno xumar ceyrin nacin waa caloosha laga qabtaa. Noo socda guys, jar saa arkaysiina asxaabay, heer waxaan gaarnay inaan daalno oo halkaan jiifano. Macluusta waa diyaarsanay. Jiifkanaga waxaa waaye caawa inta waaye soo waqti waa lagu dhamaaday. Waxaa waaye waa caajisnay, socodkaan la dhamaaday. Halkaan jiifano insha Allah. Saaxiibkay kaashaa gaajib, kaashaa gaajib. Macluustaana maanta soo qaadanay, waa noo baxs, waa u baxsanaya, waa u baxsanay macluustan. Fiirsi, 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 asxaabta la hadal. Anigu waxaa
Aad iyo aad aan u daalin taas. Horta annaga caadi aan u daalin, fahanteen? Asxaabta waa naga taalla, waa naga taalla, waa ka dhacnay. Oon iyo baahi iyo dhirtiba waa ka dhex bixi waynay buuraha. Marka waxay danta nagu kaliftay qoraxda hadday dhacdo inaan meeshaan iska seexan.
Shan meel bala waraab nagu maadano.
Saacad saacada waardiya waa haynayna marka. Saacad saacada waardiya waa haynaynaa. Nin walba hal saacadood uu leeyahay waardiya saarnaana.
Sax.
Halka saac uu hurda, halka saac kale waa soo kicinaa.
Ana waqti kamid ani saacadeeda ku sheega.
Adi saacaddaa jeceshaa sheegay.
Ani ilaa iyo adiga subax dambe ishiin saa subax maa la gaar maarag anaa qabana ilaa waa ka baryaa.
Haddaan kaa yeelo waraan waa shaan ku dhahay. Ninka waa mu waash. War aniga hal saac oo habeenim waa qaban karaa. 2 saac oo jiifa, 2 saac marka la gaaraa soo kaca. Taasaan ku aqaanaa. Wixii salaad subax ka dambe waa waagaa barya qoraxda. Maxaa ka saxanaa?
Adiga
Kaysi caaga ii gaadi rabtaa.
Maya, adiga waagi intu ka baryaa ilaa intaas yaa anaa qabanaya. Adiga hal saac ilaa iyo 8 saac waardiyo ku filantaa malaya.
Dalxiis kale baa loo dhimina waardiyeyna marka habeen kale baa inta baryayna.
Hadaa meeshaan keene, hadaa meeshaan keene.
Hay iswaardiyeyna.
War waa waqti hurdaa la gaaray. Guys, waxaa waaye insha Allah bileemeydin waa intaan ku hurda dhegeysanayna.
Guys, baana umaleynayna jiifka dhan waa kana caaw. Intaa ku sugan.
Gobolka waa dhacay, gobolka waa dhacay, dadka ku sheegayay waxaa waaye gobolka waa dhacay. War waxaan jeclahay inaan jiifadan doonayna insha Allah. Nala socda.